Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka la cusub iyo anigoo walaashiisa wadaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan ama keyskan wuxuu ka dhacay magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya 2018-kii, laakiin 16-kii baynu kasoo bilaabaynaa, 2 sano ka hor inta sheekadani ayna dhicin, si aynu u fahano sababtay waxaan u dhaceen iyo weliba sidii ay u dhaceen. Dalkaasi Suuriya, caasimada Dimashaq, waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyaraha magaceeda la dhahda Sidra. Sidra hal mar bay waxay kala tegeen nin, mudday isqabeen ilaa iyo 2 sano, sanadii bar meelahaas, wax ciyaalo isumay dhalin, way kala tegeen. Sidra marka kambani bay u shaqaynaysay. Waxaa iskula noolaa guriga iyadii hooyadeed oo keliya. Ciyaalkii kale walaaladeeda haya la dhashay wadanka way iskaga qaxeen, laakiin iyada iyo hooyadu waxay deganaayeen Dimashaq. Waxaa shaqayn jirtay marka Sidra. Sidra iyo hooyadu marka waxay isla deganaayeen guri. Gabadhan la yidhaahdo Sidra waxay xidhiidh lahaayeen marka nin la yidhaahdo magaciisa Shaadi oo ka shaqeeya meel kale, laakiin marmarka qaar ugu imaan jiray oo kusoo booqan jiray meeshan Sidra ay ka shaqeyso. Kambanigeeda ayuu mararka qaar ugu imaan jiray. Muddo ayayna xidhiidh lahaayeen.
Dugsiga Al-Sunna Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurbo joogta barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Dadka Sidra saaxiibadeeda, dadka ay isla shaqeeyaan kulli ilaa hooyadeed, waa la ogaa Sidra Shaadi inuu xidhiidh kala dhexeeyo, xidhiidhkooda uu fiican yahay, sheekaystaan. Dadkoo dhanna weliba waxay qiyaasayeen inay isguursanayaan oo sheekadoodu dee ay ku dhammaanayso guur, guur ay ku dhammaan doonto. Laakiin muddo kadib waxay ogaadeen dadkii, khaasatan gabdhihii meesha ay Sidra iskala shaqeynayeen ay isku shaqada ahayn, shaqa wadaaga, inay gabadhan la dhahdo Sidra iyo ninkii Shaadiha ay kala hadheen. Waxaa arrintii maqlay marka dadkii meesha ka shaqeynayay qaar kamid a dadka. Meel markay ka wada shaqeeyaan, wax yar markuu soo kordhaba isla markiiba warka waa la isgaadhsiiyaa. Waxaa arrintii maqlay nin la dhahdo Muhanad oo dhalinyarada kambaniga ka shaqeysa ah. Muhanad marka wiilkan la dhahdo wuxuu saa'id u jeclaa gabadhan la dhahdo Sidra. Jacayl hadda xadka ka baxsan buu u qabay, laakiin wuxuu ogaa gabadhan inay qof kala xidhiir la leedahay. Saas dartii jacaylka wuxuu iskaga haystay uun niyadda, qalbiga unbuu ku haystay, cidna umuu sheegan jirin. Markuu maqlay marka Shaadi iyo Sidra way kala hadheen oo yani xidhiidhkoodii iyo jacaylkoodii iyo isdaba socodkoodii siyaadada ahaa kumaba dhammaanin guur, yani arrintaas inay guur ku dhammaanaysaan u malaynayna, wallahi xidhiidhkaas inuu fashilmay uma malaynin, wax noocaas markuu maqlay isagu dee wuu farxay farxaan. Isla markiiba wuu cararay, wuxuu u tegay Sidra, wuxuu ku yiri marka waxaan doonaya inaan kula hadlo. Gabadhii isagu meel bay isku balamiyeen, way isla hadleen, wuxuu usoo bandhigtay xidhiidh. Wuxuu yidhi waan ku jeclahay, waxaan doonaya inaan isla sheekaysano. Gabadhii xidhiidhka way ka aqbashay, mudday sheekaysanayeen, way isjeclaadeen, guur bay ku heshiiyeen. Guurkii markay ku heshiiyeen, wiilkii ahaa Muhanad wuxuu gabadhan la dhahdo Sidra iyo Muhanad waa isku da marka, laakiin Muhanad reer ma soo marin, waa weli ma guursanin, waa shaab. Gabadhanna mar bay soo guursatay oo waa garoob. Reerkoodii buu u sheegay marka, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan guursado gabadh la yidhahda Sidra, da'deedu dhowr iyo 20 jir tahay, hal meel aan ka wada shaqayno oon saa'id u jeclahay. Reerkii waxay ku yidhahdeen marka gabadha waxaan doonaynaa dee ciday tahay iyo dadkeeda iyo xaggay degan yihiin, yaa dhalay, asalkeeda, fasalkeeda, asal iyo fasal iyo nasal iyo waxun bay Carabtu baadhaan moogta. Qofka waa in tin iyo cirib ilaa awowgiisii 50aad lasoo baadha dee marka la doonayo in la guursado. Reerka gabadhii bay soo baadheen, inay soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen inay garoob tahay, laakiin Muhanad wuu ogaa inay garoob tahay. Waxay ku yidhahdeen marka ma adigoo wiil yaroo dhalinyaro oo weligaa allaha hore usoo guursanin baad rabtaa inaad gabadh garooba guursatid? Dee wuxuu yidhi gabadha maxaa iga galay garoobnimadeeda, waan jeclahay, waan jeclahay buu hadday garoob tahay iyo hadday carmal tahay waxba igama gelin. Yani haddii laga dhintay oo ninkeedii uu dhintay oy tahay garoob laga dhintay iyo mid la furay, dee yani ciyaal dhashay inayna dhalin, inay weyn tahay, inay yar tahay, waxaas aniga wax iga galay ma jiro, waan jeclahay, anaa rabaa inaan guursadaana doonaya. Wiilkan marka wuxuu qabay xanuunka sonkorta. Reerkoodii waxay ku yidhahdeen marka miyay og tahay gabadhan inaad xanuunsantad, xanuunka sonkorta qabtid? Wuxuu may, weli uma sheegin, laakiin markaan guurka ku heshiinay wax kasta uu yani si fiican intaan isku barana, aan si fiican isu dhexgalnay, intuuna meher ku dhicin, waan ku qasbanahay inaan u sheego inaan xanuunka sonkorta la noolahay. Waayo ma doonayo hadda inaan u sheego bilowga horeba. Haddaan u sheego dee inay waxaan ka baqayaa buri ay iga cararto, ay tiraahdo qof xanuun sonkor ah qaba isagoo yaroo dhalinyaro intan leeg, sideen odhanaya hadhow ma qof cunto gaara loo karinayo, dawo la siinayo, maya, ma qaadi karayo mas-uuliyadda inay idhahdo marbo. Waxaan rabaa horta inaan si fiican isku barano, markaan isbarano ay ogaato si dhaba inaan u jeclahay, kadib inaan xanuunkayga u sheego, markaas dee ama ha iga tagto ama ha igu qaabisho sidaas. Reerkii marka waxay isku dayeen wiilkii inay ku yidhahdaan gabadhan iska daa, laakiin wuu diiday. Wuxuu gabadhan ma dayni, wax kasta hadduu dhaco gabadhan ma daynayo. Haddaydan ii ogolaanin marka oo si saxa gabadha aan la iigu doonin oo si sharaf leh reerkooda inta la iiga doono si caadi aanan u guursanin, anaa wuxuu yidhi dee sidaan doono calaa dariiqadeeda u guursanaya, laakiin inaan daayo ma doonayo.
Haye, waxaa la yidhi marka iyadaaba laga yaabaa inay ku diidee, u sheeg inaad xanuunka sonkorta qabtid. Wuxuu yidhi haye. Sidra marka iyo ninkii ahaa Muhanad maalinba wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan meelahaas makhaayadaha cuntada, meelaha adigu la fadhiista shaqada kadib inaan isku aragna, shaqada markaad ka baxdo guriga ha aadin. Waxay tiri waaye, waa la israacay, meel baa la fadhiistay. Wuxuu arrin baan rabaa inaan kuu sheego muhiima, ma ogtahay anigu waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay, xaaskaygii mustaqbalka inaad noqotid baan rabaa. Iyaduna waxay tiri dee waan ku jeclahay, aniguna odaygaygi mustaqbalkaa tahay, laakiin wuxuu arrin baa jirta muhiima aanan kuu sheegin, anigu waxaan qabaa xanuunka sonkorta. Gabadhii dee way naxday, waxay tiri maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Inaad mar hore ii sheegtid bay ahayd. Dee wuxuu yidhi waxaan rabay inaan si fiican isku barano, aan ku ogeysiiyey inaan ku jeclahay, ma rabin yacni judha ugu horreysayba maalinta koobaad iyo maalinta labaad haddaan kuu sheegi lahaa dee mar horaad iga tegi lahayd, saa'id baan kuu jeclahay, inaad iga tagto ma rabo, inaad iga tagtaan ka baqayay, saas darteed baan u qariyay ma ahane. Wuxuu yidhi anigu xanuunkaasaan qabaa. Gabadhi waxay tiri markaa wax xanuunku dee Ilaahay qadartiisa qofka ku dhaca weeyaan, ilaan wuxuu qofna xanuun iskuma ridi karo, qofna xanuun hayana iskama qaadi karo, waa wax awoodeena ka baxsan oo Ilaahay amarkii iyo qadarka Ilaahay ku yimid. Waxay tiri wax dhiba male, xanuunka kaagama tegay, laana wiilkan wiil dhalinyaraha qurux badan oo shaqaysanayo, waxba qabin weeyaan, xanuunkaas unbuu qabaayo, yani laga yaabo cuntooyinka qaar inay dhibayaan, dawo inuu qaato, laakiin wax xanuun oo jiro oo ka muuqataa maba jirto. Gabadhii waxay tiri dhib male, marka waxaas jacaylkeena ka weyn, dawadaadaad qaadanaysaa, haddaad xanuunsatay isbitaalkaagaa tegi. Dee waxay tiri waa caadi, xanuunkaaga waan kugu rabaa. Wiilkii gabadhii marka guurkii bay ku heshiiyeen. Wiilkii reerkoodii buu u sheegay, wuxuu gabadhii waan u sheegay xanuunka sokorta inaan qabo, wayna igu aqbashay, oo waxay tiri xanuunkaagii waxaagaba waan isku kaa doonaya, ilaan xanuunka waxaad adigu keensatay maa waxa Ilaahay qadartii ku yimide. Dee reerkoodii waxay yidhahdeen haa, inay garoob tahay bay is og tahay, adiguna aad wiil yar tahay, weligaa hore aada usoo guursanin. Gabadhan waxaa la yidhi nin bay xidhiidh la lahayd, xataa reerka waxay soo ogaadeen nin Shaadi la dhaha in xidhiidh la lahaan jirtay oo ay sanado badan sheekaysan jireen, nin kalena wuu qabay, nin kalena xidhiidh bay la lahayd, gabadh wanaagsan ma aha, tarbiyadeedu ma fiicna, akhlaaqdeedu ma fiicna. Reerkii wiilkii waxay geliyeen buuq, laakiin isaga wuxuu ku adkaystay inuu guursanayo Sidra. Sidra hooyadeed baa ogaatay marka Muhanad inuu yahay wiil sonkor qaba. Hooyadeedna waxay tiri ma nin waxaad doonaysaa aad guursatid oo yacni aad xaaskiisii noqotid oo ku koolkooliya oo ku caawiya oo wax kuu qabta, mise qof xanuunsanaya doonaysa inaad gurigiisa tagtid oo kalkaaliso caafimaad u noqotid? Ma kalkaalisaa nin sonkor qaba maxaa kuu guurinay? Gabadhiina hooyadeed way u diiday, hooyadeed way mucaaraday gabadhii, sidoo kale wiilka reerkoodiina way mucaaradeen. Laakiin labadoodii markii la arkay inaan yacni qof kasta inay go'aan ka tahay qofkan kale inuu nolol la wadaago, waxaa la yidhahay waan isku keyn daraynaa marka, dee waddo kale nooma furna. Gabadhii marka waxay tiri walaaladay, gabadha dhowr ciyaalaa la dhashay, aabaheedna wuu dhintay. Ciyaalkii gabadhan la dhashay oo dad waaweyn ah, dagaalada Suuriya markay ka dhaceen qofba mar siduu wadanka uga tegay, wadanka waa laga wada tegay. Wax Turki tegay, wadamada kale Carabta wax tegay, wax Yurub iyo Ameerika meelaha u tahriibay bay noqdeen. Waxaa ku nool un xilligaa Dimashaq Sidra iyo hooyadeed oo guri iskula nool, gurigii weynaa, gurigii faamilka ah. Sidra marka waxay ku tiri ninkii ahaa Muhanad, waxaan doonayaa guriga hooyaday inaan degno ood adiguna la soo degtid. May, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa xaaskayga inaan guri dejisto, adigu inaad waxaan rabaa gurigii aan ku dejistay, ma rabaa adiga gurigaaga inaan soo dego. Gabadhi waxay tiri marka anigu hooyaday kama tegi karayo, sababta walaaladayna way wada maqan yihiin, hooyadayna intaan ka guran guri iska dego, hooyaday ay keligeed guri deganaato, dee waxaas caqli ma aha, adigu waa inaad guriga nala soo degtaa. Hooyadayna way ogoshahay, gurigan hagaajisanayna, alaab cusub iyo wixii lasoo dhigi karaa lasoo dhigay, kadib adigu nala soo deg. Wiilkii wuxuu yidhi marka waayahay, waa dhib male, marka waan idinla soo degaya. Haye, hadday hooyadaa keligeed tahay oodan hooyadaa ka tegi karin, waa inaan anigu idinla soo degaa. Sidiibaa gurigii hooyada lagu hagaajistay, gurigii bay dhinac ka degeen. Gurigii dhinac markay ka degeen, wiilkii wuu xanuunsaday oo waxaa ku dhacay xanuun indhuhu inay xanuunaan, indhaha xanuunayo, wuu wareeri muddo 2 daqiiqa 3 daqiiqa camal ah buu wareersanaani, indhaha xanuunaya, indhuhu big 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 bay dhahayan, si fiican waxba uma arkay, yacni indhihiisa shoog baaba ka kacaya. Daqiiqada yar kadib haddana caadi buu iska noqonay. Dhowr beri bay arrintaa gabadhii Sidrahayd ninkii ku aragtay Muhanad ahaa. Marka wuxuu yiri saan u joogo muddo ilaa iyo isbuuc iyo ka badan ah, indhahayga shoodh baa ka kacayaba, big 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 bay odhanayaan, kadibna way hagaagayaan. Midda kale markay indhuhu xanuunayaan wuu wareerayaa. Waxay tiri maya, waa inaan dhakhtarka indhaha booqanaa. Maya, waan iska fiicnaan doonaa. Maya, maya, maya. Waxay tiri qofka hadduu xanuunka 2 beri 3 beri uu dareemo ilaa isbuuc uu dhakhtar tegi waayo, dee isagaa qaldan. Xanuunka markaad maalin dareentid haddaad caadi iska noqotid dee waaba caadi, laakiin 2 maalin 3 maalin waa inaad dhakhtar tagtid. Gabadhii wiilkii dhakhtarka indhahay booqdeen. Dhakhtarkii indhuhu baaritaan baa lagu sameeyey ninkii ahaa Muhanad. Waxaa lagu yihi xanuunkan sonkorta ee aad qabtay dartii baad wareerkan iyo indha xanuunkan u dareemaysaa, oo aragga indhahaaga baa isbedelayo, waxaa ku imanaya daciifnimo, indhahaagu way daciifayaan. Kadib markay daciifaana dee waxaa laga yaabaa inaad indhabeeshidba. Indhuhu way sii daciifayaan, aragooda daciifaya, wuu sii daciifayaa. Markastoo indhuhu daciif noqonayaana wareer baa dareemaysaa, kadibna inaad indhaha beeshid baa laga yaabaa, inaadan beelinna waa laga yaabaa. Dee wiilkii waa ka naxay, waa qof yaroo dhalinyaro dhowr iyo 20 sano uun jiran, weli 30 sano gaadhin, xanuunka sonkortana wuu qaba. Haddana waxaa lagu yidhi indhihi araggaagu way sii daciifayaano, xal iyo dawana kuuma hayno, waxaa laga yaabaa inaad indha beeshid. Wiilkii de isagoo murugsan bay isbitaalka iyo gabadhii kasoo baxeen. Gabadhii waxay isku dayday wiilkii inay dejiso, ay ku tiraahdo: "Isdeji, shaydaanka iska naar, waxaan dhakhtarkan waxaa laga yaabaa inuu si kale wuxuu fahmay, dhakhaatiir kalean booqanaynaa, waxaan waan ducaysanaynaa, dhib male. Haddaad xataa indhaha beeshidna dee alxamdulilah dhe, meeqa sanaad indha soo haysatay, Ilaahay markasta waa inaad u mahad celisid, ha ooyin, ha welwelin." Wiilkii gabadhii marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Haddaan indha beelo, ma laga yaaba anoo indha la-aan inaad ila sii joogtid, mise waad iga tegi doontaa? Yacni macquul ma tahay adoo yaroo gabadh yaroo 30 sano xataa gaadhina, nin indhala inaad xaaskiisa ahaatid oo adiga caawin kaaga baahan oo wax kasta in loo sameeyo u baahan oo waxba arkaynin?" Yani wuxuu yidhi: "Haddaan laxaadkayga beelo, khalaas, adiguna waad iga tegaysaa. Marka waxaan la walwalayan la ooyayo inaan araggayga waayayo keliya maaha inaad adiguna iga tegayso." Waxay tiri: "Araggaagaba inaad waayin baa laga yaaba, xataa haddaad weydidna," waxay tiri, "anigu kaama tegay." Yaa kugu yidhi waan kaa tegaya? Maya. Wuxuu yidhi: "Inaan ku cadibo ma rabo, inaan ku dhibaateeyo ma rabo." Way isku cusub yihiin markaa 3 bilood meelahaas bay reer leeyihiinba. Wuxuu yidhi: "Inaan ku dhibo ma rabo, inaan ku dhibaateeyo ma rabo. Haddaabad dhib igu qabtaa, cunto khaasa ii samaysaa, dawadeedaad i xasuusisaa, ballamaha dhakhtarkayga aan la leeyahay adaa i xasuusiya, haddana indhala-aan hadday iigu sii darmata." May, wuxuu intaa ka badan inaan ku dhibo ma rabo, waxaan rabaa inaan ku furo, sababtoo dhib iyo culays ma doonayo. Gabadhi waxay waad qaldan tahay. Waa la soo tegay, gurigii baa la yimid. Gurigii marka la yimid, wiilkan wuu murugaysan yahay, marka murug baa u shidan, laakiin gabadhu waxay isku dayeysaa inay u muujiso inayna murugsanayn oo ay caadi tahay oo ay faraxsan tahay, sida niyadda ay ugu dhisto. Hooyadii marka way fahantay inay wax ka qaldan yihiin. Markay guriga yimaadeen waxay tiri: "Maxaa idinku dhacay? Khayr insha Allah." Waxay u sheegeen marka wiilkan inay indhuhu xanuunayaan, dhakhtar in la booqday oo lagu yiri waxaa laga yaabaa aragga indhahaaga inaad weydid. Dhakhaatiir kalaa la booqday, kulli dhakhaatiirtoo dhan isku af bay mareen. Wiilku markan lale aragga indhahaaga inaad weydid baa laga yaabaa, si caadi wuxuu arkaa, waxba ma qabo, laakiin maalinkii ugu yaraan hal mar ama laba jeer wuu wareerayaa, indhuhuna si kale noqonayaan, kadibna caadi buu noqonaya. Hooyadii de waxay ku tiri: "Iska fur ninkan gabadheedii, miyaad waalan tahay? Qof sonkor qabaad guursatay, haddana indhihii wuu beeli rabaa." Waxay tiri: "Marka adigu ma isbitaal baad ka shaqaysaa? Meesha ma guribaa? Meesha ma dhakhtarbaa? Ninkan iska fur, ninkan waa inaad iska furtid." Hooyadii waxay bilowday canaan iyo dagaal iyo muran iyo qaylo gabadheeda 24-ka saac inay ku tiraahdo ninkan iska fur. Iyaduna waxay dhihi jirtay: "Maya, iskama furay, ninkan waa jeclahay. Hadduu indhaha beelo waa wax Ilaahay uu u qadaray, xanuunkan sonkorta uu qabo Ilaahay baa u qadaray, caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunkan Ilaahay baa haya, qofka xanuun laguma naco." Markasta hooyadeed waxay ku odhan jirtay, marka sidar hooyadeed waxaa la dhahdaa Qaada, maamadan Qaadi ihi waxay ku odhan jirtay mar walba gabadheeda: "Waa sax xanuunka inuu Ilaahay qadaray uu qofkan ku dhacay, laakiin adigu kuma qasbanid qof xanuuna la nool inaad kalkaaliso u ahaatid. Qasab miyay kugu tahay?" Maya, waxay dhihi jirtay, "Qasab iguma aha, laakiin waa aniga ikhyaarkayga, anaa doortay, saanaan ku qanacsanahay oon rabaa inaan ninkayga kula noolaado." Hooyadii marka ninkii way iska dhex aragtay, way nacday. Gabadheediina mar kasta waxay ku tiraahdaa ninkan iska fur. Gabadhiina way diiday ninkiina iska furto. Wiilkii marka wuu xanuunsaday, xaaladiisii marba marka ka dambeysay kasii daraysay, indha xanuunka iyo wareerka ahaa. Kolba dhakhtar buu booqdaa, marba dawooyin baa loo soo qoraa, mar okiyaalaa loo soo qoraa, wixii oo dhan waxba wuu tari waayey. Indhihii marka waxay bilaabeen aragga inay yareeyaan oo ay dee wax yaar si daciifa inuu wax u arko, oo wax dee 3 mitir, 2 mitir wax ka fog xataa inuuna arki karin, indhuhu ay daciif noqonayaan. Shaqadii wuu iskaga tegay marka uu shaqayn kari waayey. Ile marka la shaqaynaya maanta dhan computer ba wax lagu qoraya, waraaqaa la akhrinaya, qof si fiican wuxuu arkaya loo baahan yahay. Midda kale wuu wareeraya, markasta wuu wareeraya, dhowr daqiiqo markuu joogo wuu wareeraya. Waxaa lagu yiri ma shaqayn kartid, shaqadii istiqaaladiisii buu gudbiyey, wuxuu iska joogi jiray marka guriga. Waxaa loo soo qaaday marka ushan ay ku socdaan dadkan indhoolayaashii baa loo soo qaaday. Ushaasuu ku soconayaa meeshuu raba oo guriga dhexdiisa isagaa tegaya. Hataa mar intuu banaanka u baxo, meelahan dhadhow dukaamadii wax ka soo qabsado, wuu soo noqon karaa, laakiin meel fogna ma aadi karo, gaari ma wadi karo, message iyo waxyaabo noocaasa ma akhrin karo, warqad iyo wax ku qoran ma akhrin karo. Indhihii waxay ka noqdeen yani daciif, mararka qaar xataa waxyaalaha yaryar hor yaalloo kale ma arkayo. Saas darteed wuxuu wataa ul si uu u ogaado inuu shay hor yaallay iyo si uuna dee meelaha u jeerin. Indhihii marka dem ma aha, wax yar buu arkayaa, laakiin ilaa heer wuxuu marayaa dee ul uu wato, usha dadka araggala loogu talagalay, si uu waxyaalaha horyaalla uuna u jeerin. Wax weyna ma arki karayo. Gurigu marka iska jooga. Gabadhii way shaqo tegaysaa, Sidra ahayd soo maaha? Gurigiyaa jooga marka? Hooyadii Qaada ahayd iyo wiilkii. Dee hooyadii wiilkii miyay daysaa 12-ka maalinka inta gabadhii shaqada ku noqotay? Wiilkii maamada haysataa: "Gabadhayda maad ii furtid? Guriga maad nooga tagtid? Gabadhayda waad sixratay, gabadhayda ma garanay wax ku dhacay, cimrigeedii bay ka weynaatay, aday kugu shaqaysaa, way ku biishaa. Bedelkii laga rabay inaad gabadhayda adigu u shaqaysid ood biishidood guri dejisatid, adaa guri lagu soo dejistay, waa lagu shaqaynaya, waa lagu biilaya. Yaa nina horta labadiina maadaa nina."
Mise iyadaa nin ah? Anigu waan ku fahmi la'ahay qofkan saane muxuu yahay, qofkan noocana danaystaa tahay, qof waxaa tahay danaystaa. Gabadheedu hadday ku jeceshahay oo ay horitaan samaynayso, ay kuu hurayso cumrigeeda iyo nafteediiyo wax walba tadxiya hadday samaynayso, adigu inaad danaysto tahay maad tadxiyo samaysid oo tiraahdi, "Walaale, inaan intaa ka badan inaan ku dhibo ma rabo"? Maad dhahdid, maad iska tagtid, maad furtid? Wiilkiioo dee qarxi raba ciil, ileen qof xanuunsanayo, isaguba xanuunsan, xanuunsan kor awel sii qabay, hadda indho la'aan noqday, shaqadiisii kasoo fadhiistay, oo haddana maanta hadal xun un la maqashiinaya, dee oo hadal wanaagsanba maqlaynin. Isagoo murugaysan oo xanaaqsan oo ciil la dhimanaya Sidra timaadaa. Waxay tirahdaa, "Maxaa kugu dhacay?" Waxba, wuxuu yirahdaa, "Waxaan ka murugaysanahay uun indho la'aantan iyo xanuunkan igu dhacay." Waxay tirahdaa, "Alxamdulilah dhiso, qof muslimnima tihid, maxaad u murugoonaysaa? Waa inaad Ilaahay u mahad celisaa, alxamdulilah." Midda kale, waxaan inuu ku meel gaar yahay baa laga yaabaa, inaad fiicnaataa laga yaabaa, waad iska wanaagsanaan doontaa. Dawadiisii wixiisay siisaa, niyaddii u dhistaa, ballamihiisa dhakhtarka indhaha iyo dhakhaatiirtan kale sonkorta uu la leeyahay bay geysaa, dawooyinkiisii wixiisay wada siisaa. Laakiin dee dhibaata haysata isaga. Maalin maalmaha kamid wuxuu kasoo baxay qolkiisii, fadhiguu rabay marka inuu yimaado. Miis yar oo miisaskan yaryar ee coffee tableka, miiska dhexdiisa, waxaan leeyahay fadhiga dhexdiisa la dhigo, buu jeeday. Marka isagoon arkayno, ushiisii iyo wixiisii muu wadanin. Kuraasta iyo waxyaalaha waaweyn kursiga hadduu qof ku fadhiyay wuu yara arkaya, laakiin waxyaalaha yaryaroo kale ma arko. Saas darteed baa waxaa la siiyey ul. Miiskii buu jeeday markuu lugta ku dhufto ku dhacay miiskii. Markuu lugta sidaas ugu dhuftay, koobab iyo bakeeriyo dhalay wax miiska kor saarsaarnaaba dhulka ku daatay. Miiskii markuu ku dhacay, marka uu ka leexday xaggaasoo kale uu kasoo wareegay miiskii, laakiin alaabtii saarneed baa dhulka ku dhacday, koob iyo bakeeriyi waxbaa jajabay. Maamadana fadhigay fadhidaa, muu arkaynba. Marka isagoo maamada way ku qayliday marka, waxyo wadaada waxba arkayn, maxaad qolkaad ku jirtay uga soo baxaysaa? Maad qolkaaga iskaga jirtid? Maxaad guriga u dhex soconay? Maxaad koobabka nooga jabinay? Iska wuxuu yiri marka, "Raalli ah hooy macaan, dhib male, waa koobabka jabay, waxaan waa lasoo iibsanay." Haa, waxay tiri, "Waa lasoo iibinayaa dee, gabadheedaa soo iibinaysa, maadaa soo iibinaya, maadaa lacag bixiya, ma koobaad bixisaa, ma waxaybaad bixisaa, ma korontaad bixisaa? Culays baad nagu tahay, gurigana baad iska degan tahay, maxay baad tahay, sidanaa tahay?" Maamadii oo qaylinaysa markaan weli aamusin oo dee malaha maalinkaa wixii uurkeeda ku jiray oo dhan bay go'aansatayba inay banaanka usoo bixiso. Waxay ciil ninkan u qabtay oo dhan bay saas ugu fataxday. Bay gabadhii soo gashay marka Sidraahid, maamadii oo qaylinaysa. Isagiina intuu dee xanaaqay uu cabaar qayladeedii dhegaysanay uu iska noqday qolkiisii, uu iskaga noqday oo maamadiina qolkii fadhiga ka qaylinayso. Gabadhii Sidraahid baa timid, "Oy, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxay tiri, "Dee ruuxan camoolaha meesha kuu joogaa alaabtii jajabiyey oo jeer." Dee waxay tiri, "Koob la jabiyey iyo dhalo meel kasoo dhacday baad la qaylinaysaa. Marka waxaan meeqa koob iyo meeqa dhale xaafadda yaala, waxani waa wax yaroo basiida." Maamadii marka cabaar bay sii qaylqaylinaysay. Gabadhi gurigii markay gashay, ninkii la hadashayba wuxuu yidhi, "Anigu noloshan waan dhibsaday, hooyadaa lama noolaan karo, naftii bay ii keentay, ma ixtiraamayso, maalin walba way i caydaa, maalin walba way igu qaylidaa, wax dee aanay igu dhihinna ma jiro." Walaali wuxuu ku yidhi, "Anigu waan iskaga tegayaa gurigiin, anigu ma shaqeeyo, inaan guri kale ku dejista ma awooday, awalna adaa yidhi guriga hooyadii baan degaynaaye." Anigu wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan ana gurigii hooyadii iyo aabahay iskaga noolaado, dee anaaba caawin baan, qof shaqaysan kara, qof guri keligii degi kara ma ihi, adna hooyadaad iskala noolaatay. Sababta hooyadaa, wuxuu yidhi, anigu waan karahsaday oo dhib baan ku qabaa, caydii iyo aflagaadadii, wax aanay igu odhanayn ma jirto. Gabadhii ninka way ku qaylada, waxay ku tiri, "Waad qaldan tahay, hooyaday waa qof weyn, waa hooyadaayoo kale, waa waalid. Dee waalid baa hadalkiisa wax laga soo qaadaa. Qofka waalidkii markuu xanaaqo wuxuu doonuu yidhahdaa, hadhowna caadi buu iska noqdaa." Waxay tiri, "Soo hooyadaayoo kale ma aha? Hooyadaa markay ku canaanato gurigaad ka tagtaa, soo canaanteeda uma dulqaadatay?" Hooyadayna waxay tiri, "Canaanteeda u dulqaada, waa hooyadaa oo kale, shaydaankaas kana aad u haysa sabtay." Wiilkii wuu iska joogay. Marka waan guuraya, guriga hooyadii baan aadaya, adigu iska daayay. Laakiin wuu dhibsaday maamada oo maalinkaas dee wax walba way ku tiri, wax kasta, wax aanay ku dhihin male. Yani waxaa tahay qof dhib uu noola jooga iyo culays, waxaad nagu tahay culays, adigiiba waxaad nagu tahay culays, waxba ma bixinaysid, guriga waad iskaga nooshahay, wax walbaad u baahantay gabadhaydaa ku siisa, haddana koobabkaad naga sii jajabinaysaa miya? Wiilkii wax aanay ku dhihin male. Wiilkii marka wuxuu bilaabay laga bilaabo maalinkaas inuuna qolkiisa kasoo bixinba, laana maamada waxay ku tiri, "Daadan waxba arkaynin ood indhoolo tahay, alaabta hanaga jajabina, ku jir qolkaaga." Alla qofka laakiin in la ixtiraamo ku wanaagsan yahay. Dadka qaarkood hadallada ay odhanayaan kama fiirsanayaan. Hadalkuna seefta iyo mindida iyo xabaduhu siday wax u dhaawacaan si ka daran buu wax u dhaawacaa. Dee hadallada qaarkood qofka qalbigay ka jebinayaan, markaasaa laga yaabaa qofku cimrigiisa inuuna iloobin. Hadal xun oo qof lagu yidhi, hadda waa hadal yaa mujarad kalaam, baa laga yaabaa qofka noloshiisa dhan inuu baabi'iyoba oo yacni cuqdad iyo niyad jab iyo dhibaatooyin iyo ikti'aab uu u geysto. Sidoo kale hadalka wanaagsan ee qofka dhiirigelinaya ee niyadda u dhisayana ee farxadda laga helayana, waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisa inuu wax ka bedelo, horumar iyo guul uu u horseedo. Hadal waa hadal uu qof yiri uun.
Hadalka marka qofka in laga fiirsadaa wanaagsan. Qofku hadal kasta inuu iska dhaho, dadka wax walba uu iskaga yidhaahda ma wanaagsana. Haddana dadka baahiyaha gaarka ah qaba, qofka xanuunsanaya, qofka xaaladaha caawintaa u baahan, hadalaha xunxun in la yidhahdo dee uma dulqaadan karo. Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu qolkii kasoo bixin, qolka uun habeen iyo 24-ka saac inuu qolkaa ku jiro. Wiil waxaa u imaan jiray marka la yidhahda Calaa oo saaxiibkiya. Saaxiibkii markuu u yimaado, isagii saaxiibkii israacaan, meelaha maqaayadahay tagaan, meelahaas cabaar soo warwareegaan, kadibna waa la soo celiyaa, waxaa lagu soo celiyaa qolka, ama haddii kale xaaskiisa ha kaxaysa, cabaar baa banaanka lasoo warwareejiyaa, wuxuu kusoo noqdaa guriga, wuxuu galaa qolkiisa, maamadii buu iska ilaalinayaa. Qolkii markuu muddo ku jiri jiray, maamadii waxay bilowday haddii wiilkan canaanatay iyo hadday cayday iyo hadday gabadheeda ku dirtay iyo wax walba hadday samaysay, cid kale tegaysa, cid kale guuraysa ma aragto. Maama Qaada way dhibsatay wiilkan, waxay rabtaa inuu guriga ka tago. Wiilka marka guriga inuu ka tago mar rabada, xaaskiisa wuu jecel yahay, gabadhana ninkeeda way jecesha, way isku qanacsan yihiin labadoodu. Maamada waxay bilowday marka inay gabadhii ku tiraahdo ninkii ahaa Shaadi, ilaa hadda weli ma guursanina, ma og tahay Shaadi ilaa hadda wuu ku jecel yahay? Shaadi baan maalin dhaweyd arkay, wuxuu igu yiri Sidra iiga waran, wuu ka xun yahay yacni ninka ku qabay inuu xanuunsan yahay, inuu indhabeelay, nolosha aad ku jirtay rafaadka iyo kalkaalisanimada ah. Shaadi maad iska guursatay? Ilaa hadda wuu ku jecel yahay, gabadh kale muu guursan. Waxaase hooyadii ku tira, waxay tiri Shaadi iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dee ninkaa beri horaan kala tagnoon kala dhammaanay, sheeko un baana naga dhexaysay, hadda gabadh waxaan ahay marwo ahoo la qabo. Dee waxay tiri anigu ninkaygii reerkaygaan ku qanacsanahay. Dee hooyadii waa taqaracanta markasta, reerkee, reerkumee, maxaa reera? Dee ma qofkan loo shaqaynay, ma qofkan la caawinay, ma qofkan la hagayo, ma qofkan dawada loo soo iibinayo, isbitaalka la geynayo? Mar walba waxay dhihi jirta hooyo waxaan waa qadar Ilaahay, dee iska daa wiilka, anaan ku raba sidaas uu yahay. Maamadii waxay go'aan ku gaadhay uun oo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay gabadhan iyo wiilkan inay kala furto, waayo waxay tiri anigu ma rabo gabadhayda ninkani inuu qabo, nolosheedii oo dhan baa khasaaraysa, si waxay u shaqaynaysaa saa'ida, nin bay u shaqaynaysaa maanta dhan, nin bay biilaysaa, uma dulqaadan karaya dhibkan. Maamadii markasay u fikiraysay ay u fikiraysay, marmarka qaar xilligii gabadhan ay imaan jirtay oo kale bay guriga kasoo yardaahi jirtay, ama shaqaha kusoo daahdo, ama hooyadeed waxa u dirsato, ama intay hooyadu baxda iyadii hooyadu meel haysu raacaan. Marar fara badan bay gabadhani waxay bilowday marka ay yani waxaa dhici jirtay inay guriga kasoo yaro daahdo. Ninkii ahaa Muhanad maanta dhan wuxuu ku dhex jiraa qol, waa qof dee 12-ka maantii habeenkii meel aan aadino qolkaasuun ku dhex jira, xataa guriga aan dhex socsocon karin, intuu fadhiga yimaado xataa TV aan dhegeysan karino, lagu yiri ha kasoo bixin qolkaasoo maxbuus oo cidhiidhi iyo culays dareemaya. Wuu sugi laayahay marka inta xaaskiisu imaanaysa. Xaaskiisu saacadday timaadana wuu yaqaanaa. Maalmay marka soo daahday, isagu wuu xanaaqay, isagoo xanaaqsan bay timid oo wuxuu ku yiri maxaad u soo daahday, waad soo daahday. Mar waxay tiri shaqadaa igu badnayd, marna waxay ku tiri suuqaan soo maray. Maalinkii dambena waxay ku tiri ha i weydiinin ani maalin dambe haddaan soo daaho, dan iyo hawl unbaan kusoo daahaya haddaan soo daaha, ma ogtahay maala yacni iyo meelaha inaan iska soo socdo uma soo daahayo. Marka waxay ku tiri ha i weydiin, haba idhihin maxaad u soo daahday, shaqaan ka imiday, waan daalanahay maanta oo dhan, shaqadii baa igu badnaatay, shaqadii baa igu dheeraatay, suuqaan dan iyo wax ka lahaa, waxbaan soo iibinayay, hooyaa wax ii dirsatay. Dee waxay tiri marka aniga odhan maxaad usoo daahday iyo xageed ka timid waxaas, waxay tiri aniga i weydiin, markaan imaadana arag, markaan guriga ka baxana arag. Ninkii cuqdad baa ku dhacday, wuxuu is yidhi marka malaha gabadhani kuma rabto, malaha kuma doonayso, malaha hooyadeed baa kugu dirtay, haddayna ku rabin may sheegato. Haddana qofku markuu xanuunsan yahay wax ka dulqaad yar ma jiro. Qofku markuu xanuunsado dulqaadka dhan baa ka dhammaanaya. Midda kale, qofka hadduu wax u fiirfiirsado waxyaalo yararoo iska basida waxay ula muuqanayaan wax weyn, wax si ah, ama qofku hadal uu yidhi buu wuxuu u fasiranay nooc kale. Shaki baa wiilkii ku dhacay marka, iyo gabadhani inayna rabin iyo gabadhan inay kas usoo daahayso. Maalmaha qaar marka way timaadaa guriga, markay timaadaa waxaa laga yaabaa maamadii ama shaqo haysa ama cunto karinaysa wax inay u timaado, kadibna inay hooyadeed iska caawiso, shaqadii hooyadeed qabanaysay la qabato, ama ay cabaar fadhiga inta fadhiisato hooyadeed iskala sheekaysato, deedna isaga ay u timaado xilli dambe, uu yidhahdo mar hore guriga soo gashay, hadalkaaga waan maqlay, maxaad iigu imaan weyday? Oo tirahdo hooyaan wax la qabanayay ama shaqay haysay maamada ama hooyaan la yar sheekaysanay cabaar. Kadibna uu yidhaahdo wuxuu bilaabay marka ima jeclid, sidii hore ima jeclid, markii hore guriga markaad sidaa usoo gashaad iyo imaan jirtay, habbaad isiin jirtay, madaxaad iga dhunkan jirtay, waxyaalahaad ii wadaad isiin jirtay, inaan wax u baahanahay baad i weydiin jirtay, hadda waxba ima weydiisid, guriga waad kasoo daahdaa, guriga markaad soo gasho meelahaasaad iska warwareegta, haddaad doonto jikada intaad gashaad cunto iska karsan adoon ii imanin oon isalaamin. Qaada waad sidra waad inacday, sidii hore ma tihid. Mar walba iyaduna waxay odhan jirtay shaydaanka iskana markaa cid ku nacday ma jirtay. Ninkii Calaa ahaa baa u yimid marka maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Muhanad. Calaa markuu u yimaado marka intay baxaan bay meelaha soo warwareegaan, kadibna wuxuu kusoo celiyaa guriga, ama haddii kale Calaa markuu u yimaado waxay fadhiistaan fadhiga, isagiyo Calaa cabaar bay fadhiga iskaga sheekaystaan, kadibna Calaa markuu baxo isaguna wuxuu iska galaa qolkiisa. Gabadhii ahayd marka Sidra maalinkaa shaqa may aadayninba, shaqada fasax bay ka ahayd, waxay aaday suuqa, suuqan alaabiyo xudo onanayaabay tiri.
Iyada iyo ninkeedu waxay wada joogeen iyo macal hooyadeed fadhigay fadhiyeen. Gabadhii hooyadii baa suuqa wax uga dirsatay, way baxday. Taleefankeedii waxay ku ilowday marka miiskii fadhiga saarnaabay ku ilowday, way ka tagtay. Markay gabadhii Sidrahayd baxday, iyadoo suuqii ku maqan oo weli soo laaban, taleefankeediina ay fadhiga kaga tagtay, baa waxaa yimid ninkii ahaa Calaa. Calaa markuu yimid marka hooyada albaabka furtay, way soo dhaweysay, fadhigiibuu soo galay. Markuu saas usoo fadhiistay waxay tiri marka, "Maxaan idiin keena? Shaax iyo biyo iyo maxaad cabaysaan?" Wuxuu yidhi, "Wax uun, wax kasta, shaax, biyo, waxaad haysidba noo keen." Maamada marka jikada aaday si ay shaax iyo wax ugu soo qaado nimankan dadkan sheekaysanaya. Shaax iyo waxbay soo qaaday iyo biyo iyo way u keentay marka Calaa iyo Muhanadoo sheekaysanaya. Waxay aragtay marka taleefankii gabadheeda Sidra inuu meeshan saaran yahay, miiskan yare shaaxa la saarsaarto. Taleefankii bay maamadii qaaday. Taleefankii maamadii markay qaaday, Calaa markuu yimid, maamadii albaabka ka furtay, ay soo dhaweysay, fadhigiibuu fadhiistay. Maamadii waxay tiri marka, "Maxaan idiin keenaa? Shaax iyo biyo iyo wax uu noo keen," buu ku yidhi marka Calaa. Maamadiina waxay aaday jikada. Maamadii marka waxbay jikadii wax kasoo qabanaysay. Meeshan miiskan yaree fadhiga marka la joogo wax la kor saarsaartay shaax iyo wax macmacaan iyo usoo saartay. Maamadii waxay iska gashay marka qolkeeda. Miiskan marka waxaa saarnaa gabadhii suuqa aaday ahayd Sidra taleefankeedii. Taleefankii baa lasoo wacay. Wax yar, wax uun dee message call ah, wax saas, wax yare flashka la dhaho camal. Hal mar buu saas taleefankii usoo qayliyey, markiiba waa la jaray. Ninkan la yidhaahdo marka Calaa wuxuu u malaynayay taleefankan meesha saaranaya inta lasoo wacay la jaray markiiba taleefankii Muhanad inuu yahay. Taleefankiiba Calaa soo qaaday isagoo raba Muhanad inuu usoo dhib. Xilligaas ninka la yidhaahdo Muhanad wax yar wuu soo fiicnaanayay, in yar sidii hore dhinaca aragga wuu soo dhaamayo, wax yar buu soo yaro wanaagsanaanay. Oo isagii iyo ninkan la yidhaahdo marka waxay ka sheekaysanayeen Calaa wax yar, yani sidii hore inuu soo dhaamayo, inuu wax yar soo fiicnaanayo. Mar walba gabadhan la yidhaahdo marka Sidra niyaddii u dhisi jirtay Muhanad. Waxay dhihi jirtay, "Waxaa laga yaabaa inaad fiicnaato, waxaa laga yaabaa aragaagu si tartiib tartiiba inuu kugu soo noqdo, inaad isbedesho, xaaladan inaada ku jirin, xaaladan waxaa dhici karta inaad ka baxdo, inaad fiicnaato, mar walba ducayso, markasta yani niyadda gasho wax wanaagsan, mar walba khayr filo." Mararka qaar marka wax yar inuu araggiisa usoo laabanayuba dareemayeyba, wuu faraxsanaa marka maalinkaa, farxad niyaddaa si wanaagsan ugu dhisnayd. Ninkii Calaa ahaa taleefonkii buu soo qaaday. Saantuu Calaagii taleefonkii usoo qaaday baa waxaa taleefonkii kusoo dhacay marka message. Message markuu kusoo dhacay yaa wuxuu ku yiri marka ninkii ahaa Muhanad, "Ii akhri messagekan taleefonka kusoo dhacay." Wuxuu yiri marka, "Fur taleefonka." "Seen u furaa?" Wuxuu yiri, "Sidaas iyo sidaa ku fur." Kalimad sirtii taleefonka uu u sheegay. Wuu furay taleefonkii ninkii ahaa Calaa. Kadibna wuxuu akhriyay fariintii kusoo dhacday. Wuxuu yiri, "Qofkii soo wactamayey baa fariinta soo diray." Markaase wuxuu yiri, "Qofka soo wactamaya maxaa ku qoran?" "Shaadi baa ku qoran," buu yiri. Marka Calaa waa daacad. Marka taleefankan taleefankii Muhanad buu u malaynaya. Wuxuu yiri, "Shaadi baa ku qoran." "Haa, Shaadi baa ku qoran miya? Ii akhri," buu yiri. Marka Shaadigu muxuu soo qoray? Ii akhri fariinta. Wuxuu yidhi, "Waxaa ku qoran, yaa xabiibtii, yaa Sidra, waan kuu xiisay, muddo dheer kuma arkin, laakiin intii aad iga maqnayd oo dhan yani waan kaa fikiriyey." Maxaybaa sidana wax jacayl iyo wax dee faada iyo kalimaad aan loo baahnayn. Aakhirkii ninkii wuu yaabay marka Calaa ah. Markuu in yar fariintii waday buu joojiyey. Bilowgii u horreysayba markuu arkay wuxuu yidhi, "Taleefanka yaale, taleefanka taleefankaagii ma aha?" "Maya," wuxuu yidhi, "Taleefanka waa taleefankii xaaskayga." Calaagii marka inuu baxar galay buu arkay oo wuxuu yidhi, "Yaa Ilaahay, taleefankaagii baan u malaynay, fur maxaad ii tiri? Qalad weeyaan, taleefon qof leeyahay meel yaala in la furo, fariimaha dadka la akhriyo, waxaasi waa qalad." Wuxuu yidhi, "May, ii dhamaystir fariinta." "Kuma dhamaystir," yidhi, "waxaasi waa qalad." War wuxuu yidhi, "Taleefanka waabad furtay oo fariinta haaf baad marinaysaa, ii dhamaystir, haddii kalena isii," buu yidhi, "anaa akhrisanayo, waxaan aqaanaa taleefankaygaan ku dirsanayaa." Kadibna dee waxyaalahan barnaamijyadan loogu talagalay dadka indhoolayaasha ee fariinta iyo messageka usoo dhacay wax walba u akhrinaya baan ku akhrisanaya. Wuxuu waan akhrisan karaa fariin, inaan akhrisan karin maad ii malaysa, taleefankayga ku dirsanaya. Haddii kale wuxuu fariinta ii akhri, ii dhamaystir fariinta. Hayuu yiri Calaagii. Fariintii buu dhamaystiray. "Xabiibtiyey, qaaliyey, qurxey, waan kuu xiisay, intaasoo iyo intaasoo sanad iyo waxbay marka kala maqan yihiin aan kala maqnayn, laakiin sidii aan isku aragnay xalayba maanta dee waan faraxsanahay oo waxaa ii dhisan niyadda. Waan ku baryayaa marmarsaan xalay isku aragnay oo kale aan isku aragno. Waxaan doonayaa mararka qaar inaan kulanno. Ilaa iyo hadda waxaan sii xasuusanahay kulankeenii xalay ahaa." Wax noocaasa meesha ku qoran. Ninkii Cali ahaa marka wuu yaabay. Saaxiibkii Muhanad oo dee saas u jaraynayo arkay oo gariiraya, ciil naftu ay uga bixi rabto. Wuxuu ku yiri marka, "Isdeji niyo, isdeji niyo, wax hubso niyo. Waxaa laga yaabaa is aragtida la sheegayo waxaan inay meel makhaayada isku arkeen, iyadoo shaqada kasoo baxaysa inay is arkeen, jid inay isku arkeen, mool inay isku arkeen.
Maxaad ku ogtahay meesha isku arkeen, meesha ay isku arkeen? Wuxuu yidhi, iska hubiya. Alla, wuxuu yidhi, gabadhan way khiyaamaysaa, inay khiyaantay rabtaa. Mar walba waxay isaga kadhigaysay, yani sida inay nafteedii ii hurtay oo ii daryeelayso, ii shaqaynayso, ii caawinayso. Waxaan cayda hooyadeed iyo canaanta iyo dhaga hadalka ugu dulqaataa iyadoo wanaageeda iyo wanaagga ay ii samaynaysay, iyaduna wayba ikhaa'imaysaa miyaaba? Ninka wuxuu ihi, maya, xaaskaagu khaa'imad ma walaan, hadday rabtaa inay ku khaa'into, dee intay adiga iska kaa eriday, iska kaa furtay, waxay doonto samayn lahayd. Gabadhan way ku jecesho, jacayl ay kuu qabtay kuugu dulqaadanaysaa, kugu xamilaysaa. Niya wuxuu yidhi, shaydaanka iska naaro, wax xubso. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi waa inaan weydiiyaa sababta ay waxaan u samaynaysa. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, markay timaado gabadhii Sidra ahayd, si tartiib ah waan ku baryay. Wuxuu yidhi, waxu weydiiyey. Midda kale wuxuu yidhi, hadda waan ku baryaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, calaa fariinta calaabaa ii akhriya ha dhihin. Waan ku baryaa inaan ugu fariinta kuu akhriya ha sheegin. Yacni qalad iyo faduulinimo weeyaan qof taleefankiisoo meel yaallo dhacaya inaad qabatid, iyo taleefon qof leh inaad furtidood dhex gashadood waxa ku jira fiirfiirisid, iyo edab darro iyo akhlaaq xumo weeyaan, iyo fariimo inaad akhridid, iyo waa waxyaalaha faduulinimadii edab darrada ay ka mid tahay. Taleefon qof leeyahay oo dhacaya inaad qabatid, iyo fariin qof usoo dhacday inaad akhridid, iyo taleefon haddaad xataa qof ka qaadid. Dadka qaar faduulnimadooda iyo edabdaradooda taleefon qof leeyahay bay ka qaadeen. Qofka waxay dhahayn, taleefonka idhib, number baan ka dirsanay, waxbaan saas aduu waxbaan uga baahanahay. Dantii taleefonka loogu dhibay markuu ka dhamaysto, taleefonkiibuu gudaha usii gelayaa marka oo galeriga isagoo sii dhex ordayaad arkaysaa. Yaa kuu dirsaday waxaas? Taleefonka qofka haddaad xataa ka wacanaysid, waco, wixii aad ka rabtay ka qabso, u celi ruuxii lahaa. Taleefon qof leeyahay meel yaaloo dhacaya in la qabtana waa qalad iyo edab darro, fariin in la akhriyana kaba sii daranba. Ninkii calaha wuu cararay marka, ileen baxar buu galay, dembi buu galay, taleefana iyo fariimo iyo waxbuu isku galay. Maamadiina qolkeedii iskaga jirtaa, Sidra waxa ma oga, suuqay ku maqan tahay. Muhanadna saasuu u karkarayaa hadda, qalbigiisa waxaa ka dhex karaya foorna aad u malayso 50 sano inay daarnayd biyo la saaray camal, saasuu isu labarogayaa, ciilka haya. Wuxuu leeyahay, mar Sidra ha timaado, anay Shaadi iila kulkulmaysaaba soomaa, kulanka la sheegaya muxuu yahay, talo maxaa dhexmaray? Dee shaydaan baa kusoo xaadiray. Gabadhii Sidraad way timid, albaabkii soo garaacday. Albaabkiisa markii usoo garaacday buu kacay Muhanad Calhalan, wuu tegay, ma ogtahay yaa waayuu yiri waay. Wuxuu arkay inay Sidra tahay, waxay tiri, waa ani, waa Sidra. Way soo gashay Sidra, saantay usoo galaysay gabadhii, albaabkii ninkii wuu xidhay, gabadhii way soo gashay, saantay u agmaraysay dee isaguna albaabkii intuu xidhay uu saas isu soo majiiri lahaa, iyaduna saana usii jeedaa, ilan dhabar dhabarkuu kaga yimid. Mindibuuba ninkani sii haysto, sii diyaarsadan buu gabadhii mindidii ku boobsiyey, dee ku boobsiyey gabadhii way qayliday. Markuu mindidii ninkii ku boobsiyey, waxaa ma weydiininba, wax weydii, wax hubi baa la isku ogaaya wixii oo dhan. Ninka wuuba ka baxay gabadhii intuu qabtay. Hadday xataa ka carar lahayd muu gaari lahayn, ilaan qof si fiican wuxuu arka mehe. Laakiin maadaamay ag maraysa wuu qabtay, gacanna wuu ku qabtay, gacanna mindidii kale unbuu ku boobsiyey, gacantii kalena mindidii unbuu ku boobsiyey. Gabadha way qaylad, isagu wuu qaylinaya, anaad khaa'imaysaa soomaha, yaa khaa'ina, khaa'imad yahay, khaa'imad yahay. Maamadii baa soo baxday, gabadhii oo dhulka taalo, ninkan dee toddoba mindiyood buu geliyey. Gabadhii oo dhimatay dee oo dhiiggeedii saa ugu dabaalanaysa, ninkana uu mindi haysto halkaas saas u taagay. Maamadii way qayliday, way argagaxday, dadkii dariska oo dhan baa meesha iskugu yimiday. Ninkii ma cararin marka, dee hadduu xataa isku istiraada carartii maba carari karayo, qof meel fog gaari karaya ma ahee. Laakiin meeshii buu iska fadhiistay isaguna, gabadhii meydkeedii buu iska ag fadhiistay, iskaga ag ooyaya. Way i khayaantay, waan jeclaa, maxay i khayaantay, waan jeclaa, waan jeclaa buu kusoo celcelinaya. Gabadhii dee meeshii waxaa yimiday qolyihii gargaarka degdega qofka u fidinayay. Waxaa la arkay gabadhii inay dhimatay. Waxaa yimiday laamihii amniga. Ninkii Muhanad waa la qabtay, waa la xidhay. Maamadii baa su-aal la weydiiyey. Maamada waxay tiri, qolkaygaan ku jiray, nin baa la joogay, ninkanoo halkan la fadhiyey, ninkii gooruu tegay ma ogi, gabadhana suuqay ku maqnayd. Gabadhii saas markay u timidna mindida unbuu ku boobsiiyey. Hala weydiiyey sababta dee gabadha uu u dilay. Waxaa la baadhay marka, baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa lagu yiri, maxaad xaaskaaga u dishay? Wuxuu yiri, xaaskayga waa khaa'imad, way i khaa'intay. Maamadii dee way qaracantay, ninka hala ii dilo, gabadhayda xaqeedii hala iiga qaado, gabadhaydii nafteeda u hurtay buu dilayay, talla ma nooli bay leedahay. Ninkii baa lagu yiri marka, leesh Mahanado, maxaad xaaskaaga u dishay? Wuxuu yiri, xaaskayga waa khaa'imad, way i khaa'intay oo iyadoo la qabo bay nin kale la sheekeysanaysay oo nin kale la kulantay oo nin kale fariimo usoo diro. Messagekii baa la arkay, fariintii marka la arkay, Shaadi baa ku qoran. Waxyaalaha meesha ku qoran waa waxaan wanaagsanayn oo dee wax gabadh la qabo loo soo qori kara aan ahayn. Shaadigii baa lasoo qabtay. Shaadigii baa lagu yiri, haye kharaabul buyuud yahow, gabdhaha la qabo maxaa ku daba dhigay? Gabadhan waabaad sheekaysan jirteen, waad kala hadheen, maxaa marka? Waxaa la yidhi, waay gabadhan fariinta ugu soo qoraysa adiga, gabadhan maxaa idinka dhexay, xageed isku aragteen? Ninkii wuuba yaabayba. Wuxuu yiri, gabadh maxay dee Sidra? Sidra wuxuu yiri, dee beri hore 2 sano ka hor markaan sheekaysan jirnayba iigu dambeysay. Laa Sidra walaa ninkeeda in la guursaday war iyo wacaalba uma hayuu yiri. Waad u haysaa baa la wariya wacaal, nambarkan yaale, nambarka inta la tusay, laana nambarkan laga soo diraya fariimaha Shaadi baa ku save garaysan.
Dee wuxuu yidhi, malaha waa Shaadi kale, hala hubiyo, aniga ma ahe, waa Shaadi kale. Yidhi, nambarkan ani ma aha. Ma jirta, waxaa la dhahay waa adi. Ninkii wuxuu yidhi, ani ma aha. Nambarkii magaca ku qoran baa la arkay. Nambarka waxaa ku qoran qof dumara magaceed, qof dumar aha magaceedaa ku qoran, Shaadibo kuma qorna. Gabadha nambarkeeda meesha taleefankeeda unbuu Shaadigu ku save garaysan yahay. Shaadigii baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la arkay, loo hubiyey bal gabadhan inuu xidhiir la leeyahay. Waxaa la hubiyey nambarkan inuu isagu leeyahay, nambaradiisa kalaa la hubiyey. Waxaa lasoo xaqiijiyey Shaadi iyo gabadhaasi wax xidhiidha haba yaraatee inayna lahayn oo ayna is arkin ilaa markii ay kala hadhayeen. Shaadigii meesha marka uu ka baxay, waxaa la qofkan yuu yahay isku diray gabadhan iyo ninkan isqaba? Dee cidduu yahay baa la iska rabaa. Qofkan yuu yahay? Qofka nambarkii wuu dansan yahay. Haddii la wici lahaa oo la tixraaci lahaa oo meeshuu jooga la ogaan lahaa, nambarkii wuu dansan yahay. Nambarkii wuu dansan yahay, soo ma aha? Qof dumar ahaana ku qoran, qofka dumarkiina qof la garanaya ma aha. Midda kale, dee si fudud baa nambar la iskaga soo furan karaa. Qofku luuqluuq iyo laalaab intuu gale. Waa 2018-kii, waa intay dowladdii Suuriya burburtay. Inkastoo xataa kooxahan dowladda dadka kasoo horjeeda meelaha ay ka talinayaan ay nidaam u sameeyeen, dowladduna meelaha ay ka talinaysa nidaam ay u samaysay, haddana saas ay tahay, dee waddan dowlad la'aana qofku hadduu rabo inuu wax qaso wuu qasi karaa, way sahlan tahay. Nambarkii baa la baadhay, nambarka cidda leh waa la garan waaye. Qof dumaraa ku qoran, laakiin cidday tahay iyo sharcigiisa iyo waxba waa lasoo saari kari waaye. Waxaa la yidhi marka waxaan u baahannahay qofkan nambarkan iska leh, gabadha markuu messageka usoo qorayay Sidra meeshii uu joogay inaan ogaano. Nambarku hadda wuu dansan yahay, soomaha? Intaan la daminin, markii ugu dambeysay ee la damiyey halkuu joogay? Xaafad kasta waxay leedahay, soomaha, burji bay leedahay, soomaha? Xaafad kasta waxay leedahay tower dee siiya, muxuu ahaa, network anteeno meel ka dhisan. Anteeno kasta marka oo meel ka dhisan, inta taleefanee isticmaalaysa waa la ogaan karaa. Waxaa sidoo kale la ogaan karaa taleefankan dansan markii la damiyey meeshii ugu dambeysay ee uu joogay. Qofkani fariinta markuu dirayay burjigii ugu dhowaa ee uu networkiisa isticmaalayay. Wixii xaafadii waxayba kusoo meereysatay uun Sidre iyo xaafadda Sidre iyo towerka siiya bahalkan dheer anteenada networka siisa, isla anteenadaasuu qofkani messageka kusoo qoray. Markuu messageka soo qoray, isla anteenadaasuu isticmaalayay. Taleefankii waa la raadiyey, waa la raadiyey. Markii la daminayay agagaarka eriyadan gurigan Sidre ayaa la dhaafin waayeyba. Waxaa la yidhi marka ma dhici kartaa qof Sidre guriga kula nool ama saaxiibadeeda ay daris yihiin ama qaraabadeeda inay isku dirayso iyadii ninkeeda? Gabadh ay qaraabo yihiin iyo mid ay saaxiib yihiin iyo wax agdeganoo darisa waa la waayey. Marka dadkan kale dariska waa la garan waaye wax maslaxaa oo ugu jirta gabadhan iyo ninkan isqaba inay isku diraan. Gabadha hooyadeed baa laga shakiyey. Marka maamadii ahayd Qaada baa laga shakiyey. Dee Qaada mar walba maxay leedahay? Ninka xaqayga hala iiga qaado, ninka gabadhaydii dilay, ma ninka gabadhaydii, ma gabadhaydii. Dee waaba garteed, waa ninka, waa in xaqii looga qaado. Waxay leedahay icdaam hala iigu xukumo kan. Maamadii baa su'aalo fara badan la weydiiyey. Waxaa lagu yiri qofkii fariintan diray qof gurigan joogay inuu ahaabay u eg tahay, gurigana adiga iyo Muhanadun baa ku nool. Oo xataa Calaagii baa la baadhay oo intaasoo maalmood la haysto, su'aalo la weydiinayo. Calaagi wuxuu anu fariin baan akhriyey, kadibna waan baxay. Dembiga keliya aan galay waa inaan fariin akhriyey iyo taleefon meel yaalla inaan soo qaado. Taleefonka markaan soo qaadayna wuxuu inuu Muhanad leeyahay baan u malaynay. Calaa halkaasuu ka baxay marka, Shaadina halkaasuu ka baxay. Sheekadii dhan waxay kusoo aruursatay oo dhaafi weyday marka Qaada Sidra hooyadeed. Waxaa lagu yidhi adigu inaad fariintan qortay baan u malaynaynaa, miyaad waalan tihiin? Waxay tiri seen fariinta u qoraya anigu? Waxay tiri ninkan waa necbaa horta, gabadheydana lama rabin, inaan kala furana waan rabay, dariiqo kasta oon ku kala furi karana waan u maray, laakiin way i diideen inay isfuraan. Laakiin inaan gabadheyda anigu ceebeeyo oon fariimaha noocan oo kalea usoo dirtay, waxaas waxay tiri ma dhici karto. Way dhici kartaa baa adduunka waxaan dhici karinba ma jiro. Wax aan dhici karin oo aan macquul ahayn adduunyada korkeeda dee maba saarnaan. Wax walba wuu dhici karaa, bini aadankana wax kasta way ka suurta galaan. Maamadii sidii loo baadhayay ee su-aale loo weydiinayay, ee fariintii loo baadhayay, ee taleefonkii loo baadhayay, ee wixii loo waday loo waday, aakhirkii isla gurigii maamaqaada qolkeeda laga soo helay taleefon dansan, simikaar uu ku jiro. Simikaarkii taleefonka ku jira haddii la daaray, nambarkii Sidre fariinta usoo diraya Shaadi uu ugu save garaysnaa laftirkiisa weeyaanba. Cidda fariinta soo dirta yaa weeyaan? Waaba maamada. Sadmadii cumriga unbaa ku dhacday dadkii, ilaa Muhanadkii iyo booliiskii iyo cid walba dee sadmadii cumrigaa ku dhacday. Cimriku ma islahaydeen qofka fariintaa soo diray wuxuu noqon doonaa Sidre hooyadeed? Sidre hooyadeed bay noqotay qofkii fariinta soo diray. Maamadii waxaa lagu yiri marka leesh maxaa dadka islaamka isqaba isugu diraysaa? Midda kale gabadhaada waxyaabahan edeb darrada maxaad ugu soo qoraysaa? Waxay tiri ninka ma rabo, ninkan aan dhibsaday, waan dhibsaday, keliya waxaan rabay marka inaan ka masayriyo.
Way ogeyd marka maamadani taleefankii Sidra inuu miiska saaran yahay. Way ogeyd ninkan la dhahdo Muhanad inuu calaala joogo. Way arkaysa, dayadaaba cabitaan iyo shaax u keentay. Way soo wacday hal mar, taleefankii dhi bay kasoo siisay, way jartay. Kadibna waxay soo dirtay fariin. Taleefankan inta in yar lasoo waca la jaray, haddana fariinta kusoo dhacayso. Way dareemaysa marka ninkan intuu gabadha taleefankeeda furo inuu akhrin karo fariinta, ama uu taleefankiisa ku dirsan karo, ama uu ninkan saaxiibkii iyo akhri dhihi karo. Intaa unbay ka rabtay, laakiin ismay lahayn dee gabadhaada la dilayaay. Waxay tiri, anu waxaan islahay oo rabay markii la yidhi maxaad rabtay adigoo, maxaad yani ka waday fariintan, inuu fariintan ninkani markuu akhriyo uu xanaaqo, uu yidhaahdo gabadhan way i khaa'imaysaa, waa khaa'imad, waxay iska kay dhigaysaa inay jeceshahay laakiin ima jecla. Shaadigii ay jeclaan jirtayba mar hadday xidhiidh la leedahay, uu xanaaqo, saaxiibkii raacaba, uu iska tago. Kadibna uu yidhahdo gabadha waxaa tahay qof xunan wanaagsanayn oo maxay sidana waan ku furay. Intaas unbaa rabay. Intay rabtay ma dhicin dee, intii Ilaahay qoray baa dhacday. Ninkii intuu xanaaqay uu dhiiggu ku karay bay gabadhii saantay u timid, iyadii oon waxba ogeyno, miskiino suuqa ka timid dee, buu nafta dhaafiyey. Maamadii waxaa la dhigtay marka dambiiley baa tahay, dembiga oo dhan adaa ka dambeeyey, sababtoo dad baad isku dirtay, isku dirkii adigu ficil aad samaysay baa waxaa ka dhashay dil. Dee waxaa la yidhi waxaa tahay qof xunan wanaagsanayn. Ninkii ahaa Muhanad markii hore icdaam baa lagu xukumi lahaa haddii yani fariintani intay been noqoto, arrintani wax uuna hubsanin uu noqon lahaayo, yani si khalad ah oo beena oo gef uu gabadha ku dilay oo khalada dee si kasuuna u dilay. Laakiin wuxuu ku andacooday, ku dooday isaga iyo qareenkii loo qabtayba, waxa ficilka meesha ka dhacay fariinta ninkani uu arkay baa waxay ahayd fariin qof kasta oo Muhanad booskiisa taagan ka xanaajin karta, dhiigga ku karin karta, gaadhsiin karta heer ilaa iyo markuu xanaaqo uu wax dili karo. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, xabsi daa'im baa lagu xukumay, racfaan buu qaatay, waa layska daba wareegay, reerkoodii baa loo yaro u qabtay, adduunyadii way isla wareegtay. 20 sano lagu xukumay iyo 2 sano oo ah inuu waxba hubsan waaye. 22 sano, 20 sano ah dilkii iyo 2 sano ah degdega uu sameeyey iyo ficilkan uuna ka fiirsanin iyo inuu waxba hubsan waayey. Dee waxba muu hubsaninba. Xataa hadduu keliya gabadhu markay soo gashay weydiin lahaa shaadiga fariinta kuu soo diraya muxuu yahay, inta yaabtoon bay dhihi lahayd waxaana shaadi nambarkiisiiba ma ahayaa meesha iigu seefgareeyey, aan wax hubino. Waxba muu hubsanin, gabadhii su-aal muu weydiinin. Wuxuu yidhi waa inaan kaga takhalusaa. Wuu kaga takhalusay. Isagii xabsi buu galay isagoo xanuunsanaya, indhaha wax si fiican uga arkin, sonkor qaba. 22 sana lagu xukumay. Maamadii wax lagu xukumay ma garanaye, haddii la xukumay haddaan la xukumin xataa ceeb bayba u dhimatay dee, ceeb darteed bayba u dhimanba. Maamadii gabadheedii miskiintahaydna naftiibay u qoonsatay, adduunkay dhaafisay, ayadiina dee way ceebowday oo ceeb bay adduunka uga dhex baxday. Maamadii ficila iyadu samaysay gabadheedu ku dhimatay bay noqotay. Degdeg horta waa camal shaydaan marka la leeyahay, wallahi waa run. Degdeg waa wax aad u xun, qofku inuu wax hubsado wax ka wanaagsanna ma jirto. Midda kale, waxaa jirta qaacidooyin qofka hadduu ku dhaqmo weligii uuna ka shalaayaynin. Adoo xanaaqsan go'aan lama gaadho. Aad waxaa wanaagsan qofku markuu aad u faraxsan yahay, uu xamaasadaysan yahay, inuuna wax ballan aha qaadin. Adoo faraxsan weligaa qof waxba ha u ballan qaadin, sababta markaa waad faraxsan tahay, xamaasad baa ku haysa, intaad ballan qaadid baa laga yaabaa hadhow inay ballantii kugu adkaato. Markaad xanaaqsan tahayna go'aan lama gaadho, laanna qofku markuu xanaaqsan yahay si kaluu u fikirayaa, si kale, si kaluu isaga dhanba u fikirayaa, wax kale ka dhaadhacsan, nooc kale weeyaan. Laakiin markuu qofkaasi dhowr saacadood joogo ama maalin uu joogo ugu yaraan, shalay wixii aad ku fikiraysay markaad xanaaqsanayd wax ka duwan baad berri ku fikiray, ilaan markaa ma xanaaqsanide, si miyir qabtaad u fikiri. Adoo xanaaqsan weligaa go'aan lama gaadho, oo aad u cadhaysan weligaa iska ilaali inaad go'aan gaadho. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videoga la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose.